Qalabkan loogu talagalay in wax loogu qabto haweenka uurka leh iyo dawo ka kooban filimbooyin kaniiniyaal oo gaaraya ilaa iyo 5 kartuun ayaa la guddoonsiiyey maamulka MCH-ka ku yaala degmada Boondheere, islamarkaana ay gaarsiiyeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir oo ay horkacisay Doctoraysa Caashe Cumar Axmed oo ah agaasimaha cisbitaalka Martini. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madasha guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo mas-uuliyiinta MCH kan ku yaala degmada Boondheere. Agaasimaha cisbitaalka Martini ahna macalin wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalka, Doctoresa Caashe Cumar Axmed, ayaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siisay qalabkan loogu talagalay in wax loogu qabto haweenka uurka leh.
U keenay MCH kan mashiin la yidhaahdo cardiotocograph oo la saaro hooyada uurka leh intaanay dhalin, markuu uurku dhammaad yahay, isbuucyada ugu dambeeya, 4ta week ee ugu dambeysa uurka uu aada u anfacaa. Waxaa lagu ogaadaa waxyaalo fara badan oo technical ah, wixii professionkan aada ugu dhex jira yaqaana, sida xaaladda caafimaadka ilmaha, xaaladda caafimaadka hooyada, ilmagaleenka. Wuxuu ka hortagaa, uu ka digaa inuu ilmagaleenku iska rupture oo dilaaco oo hooyadu dhiigbax gudaha u dhimato. Wuxuu ka hortagaa ilmaha inay ku dhex meydaan, in hadduu soo baxo uu meydo, inuu caafimaadkiisa hoos u dhaco, dhaqdhaqaaqiisa, biyaha kula jira meesha kulli ay waxay yihiin calaamado muujinaya. Waxaa loo dhiibaa hooyada buttonkan gacanta loo geliyo, ay mar walba riixayso markii ay dareento inuu dhaqaaqayo. Waxaa la rabaa tirada inta dhaqaaq uu sameeyey every 60 minutes, 60kii minuteba hal saac u soconaa mashiinku.
Madaxa MCH kan ku yaala degmada Boondheere, Ruqiye Maxamuud Afrax, ayaa uga mahadcelisay qalabkan iyo dawadan ay soo gaarsiiyeen MCH ka ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir.
Qaadiirtii dalka ka shaqayn lahay qalab ay wataan oo wiig walba ama bil walba ay meel joogayaan oo haweenka deegaanka lagu baarayo, lagu ogaanayo xaaladooda uurka, caafimaadka cunuga intuu yahay, inuu nool yahay, hooyada dhaqdhaqaaqeeda, nolosha cunuga. Qalab waxa waaye meeshaan yaal waa ujeedaan, waxaana looga shaqeynaya magaalada Muqdisho oo dhan. Waxaa nasiib u yeelata hadda MCH Boondheere, maadaama habeenay maalin uu shaqeeyey, isaga ayaa ugu hormaray. Marka haweenka dhammaan waxaan uga digaynaa waxay xanuunsan oo dhan inay la soo xiriiraan gabdho fresh ah hadda jaamacadahi kasoo baxayaa joogaan. Habeenay maalin waa la isqaybinaa, gabdhihii kale hore u jooga taqaadiirtiina.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed mar walba ay heegan u yihiin sidii ay isku gargaari lahaayeen, islamarkaana ardayda uga mahadcelisay sida wanaagsan ay ugu damqadeen walaalahooda ku nool degmadaasi Boondheere.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu baaqo gabdhaha Soomaaliyeed in ay la soo xiriiraan MCH-yada, in ay yimaadaan gabdhaha fursadda haysta, inay ka faa'iidaysato. Hooyo walba oo uur lahay imow, baaritaankan waa free, lacag lagaa qaadi maayo. Gabdho takhasusoo buugaagta diyaarinayaa jooga. Gabdhahaas waxay u diyaarsan yihiin inay bartaan, ay adiga maaragtay kugu qalinjabiyaan, si ay berrito dhaqaatiirtii magaalada u noqdaan. Dabcan marka MCH ka maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay hooyadii dhallaanka in marka laga doono, oo gabdhaha haweenka gobolka Banaadir ayagana waxaan ugu baaqayaa wacyigelin inay maaragtay la garab istaagaan, xaafadihii la tago, laga soo saaro waaxii meeshaana kuwa ugu diyaarsan. Sidoo kale TV-ga qarankaan rabaa isagana inaan u mahad celiyo, waayo TV-ga qaranka annagu wuxuu noo yahay maaragtay kaabuu noo yahay haweenka gobolka Banaadir.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.